Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo dalka Yaman dib uga qarxay iyo kooxda goonigosadka ee reer koonfureedka oo dhulkii ugu badnaa qabsaday, islamarkaana gobolkii xataa uu kasoo jeeday Cabdirabbi Mansuur ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo sidoo kalena calankii reer koonfureedka halkaasi lagu soo saaray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dalka Denmarkna way isku cuna duuban yihiin kadib markii xasaradii Greenland ka dhalatay ay tafantay. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay in uu joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa dalka Denmark. Sidoo kalena madaxweynaha Mareykanka laftiisa ayaa baxar kala galay kadib markii weerar dhinaca afka uu ku qaaday dadka Yuhuudda ah, isagoo ugu yeedhay haddii ay u codeeyaan ururka dimuqraadiga ama xisbiga dimuqraadiga dalka Mareykanka inay noqon doonaan kuwa aan daacad ahayn ama aan aqoon lahayn waa dadka Yuhuudda ah. Mareykanku wuxuu sidoo kale qalinka ku duugay in tobanaan diyaaradaha dagaalka ah ee la calmaday ee F-16 la yiraahdo loo daabulo jasiiradda Taiwan, iyadoo Shiinuhuna uu ka digay in diyaaradahaas ay khatar ku yihiin waxay ugu yeedheen midnimada iyo weliba qarannimada dalkaasi, waxayna ka digeen inay tallaabo kasta ay ka dhalan karto taasi. Sidoo kalena dowladda dalka Suuriya ayaa Turkiga waxay ka heshay digniintii ugu darneyd abid, iyadoo ciidanka dalka Turkigu ay ka dhawaajiyeen suurtagalnimo ah in ay dagaal ku qaadaan dowladda Asaad kadib markii ay dhimasha soo gaadhay qaar ka tirsan ciidanka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 21-kii bishii Agoosto 2019, waa maalimo Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, geenka gan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabe isla markaan ugu horeysay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka maamulka Jubbaland ee kumeel gaarka u ah ayaa waxaa la adkeeyey ammaankeeda, iyadoo maalinta beriya lagu wado inay halkaasi doorasho ka dhacdo. Sidoo kalena waxaa jira siyaasado kulul oo iska soo horjeeda oo magaalada ka soconaya. Ciidanka maamulka Jubbaland ee ka amar qaata madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay ku gaaf wareegayaan dhammaan gudaha magaalada iyo banaankeeda. Sidoo kalena gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa la xidha. Wararka ayaa sheegaya in ay sidoo kale ay socoto qabanqaabo xoogan oo ciidanka AMISOM ee haatan ay taladiisa haysto dalka Ethiopia ay ku doonayaan inay arrintaas uu faragelin uun ay ku sameeyaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in taliyihii ciidanka AMISOM ee dalka Ethiopia kasoo jeeday ee loo diiday halkaasi laga codsaday in haddii uu doonayo inuu yimaado uu ku yimaado diyaarad yar oo jet ah, taasoo ay leedahay Qaramada Midoobay. Sidoo kalena dowladda dalka Kenya ayaa warqad ay shaacisay maalinimadii shalay oo loo kala diray ama loo diray xogayaha ku-xigeenka xogayaha ama kaaliyaha xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda ayaa lagu cambaareeyey waxaa loogu yeedhay dadaalka xooggan iyo faragelinta ay uu wado wakiilka Qaramada Midoobay, gaar ahaan xogayaha guud Qaramada Midoobay ka wakiilka ah ee arrimaha Soomaaliya James Swanson, oo ay ku eedeeyaan in uu wado faragelin iyo khasbitaan xooggan oo uu ku sameynayo doorashada halkaasi. Dowladda dalka Kenya ayaa sidoo kale waxay ka cabatay waxa ay ugu yeedhay in raaligelin gaar ah la siinayo ama tixgelin gaar ah la siinayo dowladda Ethiopia, ayagoo sidoo kalena isweydiiyey sababta loogu soo diri waayey nuqul ka mid ah warqadda, ayadoo sidoo kalena dalka Ethiopia loo diray warqadaasi. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in xiisad halkaasi ka jirtay oo dhan ay ka muuqato inay haatan ka soconayso magaalooyinka Nairobi, Djibouti, Muqdisho, Kismaayo lafteeda iyo magaalada Addis Ababa. Waxaana wararku ay sheegaya in magaalada Kismaayo ammaankeeda aada loo adkeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo halkaasi ka soo baxda, iyagoo sheegay inay u arkaan waxay ugu yeedheen maamul markaasi doorashadiisa aan loo dhammayn. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka ee maamulkaas iyo xuduudaha ayaa waxa ay sheegeen dhowaan inay xataa ay ku wareejiyeen habsami u socodka doorashada baarlamaanka, ayay yidhaahdeen Jubbaland. Wararka ugu dambeeya waxay sidoo kale sheegayaan in magaalada ay ammaankeeda aada loo adkeeyey. Dadka ayaa waxaa loo sheegay in maalinta Khamiista ee beriye aysan soo bixin ilaa iyo maalinta Jimcaha ah, ayagoo la sheegay in maalinta Sabtida magaalada uun dib loo furi doono kolka doorashada lagu kala baxo. Wararka waxay sheegayaan inay iska caddahay in haddii doorashadu saasay ku qabsoonto ay u badan tahay in madaxweyne Axmed Madoobe uu mar kale kusoo baxo maamulka Jubbaland. Hase yeeshee dowladaha Ethiopia iyo Kenya ayaa kala taageeraya dhinacyada, iyadoo dowladda dalkaasi Ethiopia ay suxulduub adag ay ugu jirtay in ay mar uun ay dowladda Soomaaliya ay galaangal ku yeelato doorashadaasi. Shir dhinaca amniga ah oo saraakiil Ethiopian iyo Kenyana u dhexeeya oo iyaguna xalay iyo shalay galab ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa lagaga wada hadlay dhacdadii maalintii Isniin tahay, taasoo markaasi shaki weyn dhalisay labada dal ay shaki uu soo kala fuulay. Hase yeeshee dhaqdhaqaaq kale oo ciidan ayaa laga soo sheegayaa gobolada Gedo iyo Bay. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Sacuudi Arabia dalka la yirahdana wuxuu si rasmi ah maanta qalinka ugu duugay in dumarka dalkaasi si rasmi loo meelmariyey in ay soco karaan, iyadoo oo ay uhuun ahayd 2 toddobaad ka hor markii dowladda dalka Sacuudi Arabia ay arrintaasi ku dhawaaqday. Ayaa waxaa la arkayay gabdho dalka reer Sacuudi Arabia u dhashay oo keligood markaasi soconaya, boorsooyina jiidanaya, islamarkaana u diyaar garoobaya in ay u dhoofaan dalalka ay jecel yihiin iyo meelaha ay doonayaan inay ka daba goostaan.
Uusan dhammaan fasaxa xilligan xagaaga ah. Waxaana arrintan ay kusoo beegantay iyadoo dalka Sacuudi Carabiya ay laashay dhammaan qawaaniintii horey u qeexayay in dumarku ay gaxays qof ka wakiila. Kelmadda Carabiga ah ee maxramka la yirahdo dad badan baa gara waayay. Marka runtii waa qofka qof dumara, nin raga oo dumarka ka wakiilka ah, isla markaana in ay haweeneydu kaxaysato abtigeed, walaalkeed, aabaheed, adeerkeed, wiilkeeda iyo wiilka qofka ay nuujisay iyo wiilka uu ninkeedu dhalay oo kale. Dadkaas ayaa la yidhahdaa dadka markaasi mas-uulka ka ah dumarka ama markaasi dabcan ay diiniyan la ogolaya inay raacaan ayaa la sheegay in laga tuuray. Sidoo kalena waxaa markii ugu horreysay loo ogolaaday in ayaga oo aan wax saxeex iyo suula ka haysan ragga dhalay iyo kuwa markaasi ay qaraabada leeyihiin ama kuwa qaba aysan haba yaraatee ay soco karaan. Waxaana haatan la sheegay in safaf dhaadheer ay diyaaraduhu u galeen, ayadoo durbaba ay soo baxayaan kumanaan kun oo haweena oo doonaya inay dalalka ay doonayaan in ay tagaan ay gaadhaan. Waxa ay dowladdu ku dhawaaqday in habeennimadii habeen hore ahayd 12-kii habeennimo sharcigu uu dhaqan gelayay, kaasoo markii hore kusoo baxay dikreeto boqortooyo oo Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan ay ku heshiiyeen, ismarkaana qalinka ku wada duugteen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Haatan Shiinaha iyo Maraykanka. Dalka Maraykanka waxa ay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, the State Departmentigu, ay qalinka ku duugtay in jasiiradda Taiwan loo waarido 66 diyaaradaha F-16 la yidhaahdo, gaar ahaan nooca dib loo cusboonaysiiyey ee haatan loo bixiyey waxa loo yaqaan F-16C D70, oo loola jeedo in ay shaqeyn karaan diyaaradahaas ilaa 2070-ka. War qoraal waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay soo saartay ayaa la sheegay in 66 diyaaradood oo ku kacaya 8 bilyan oo lacagta Maraykanka loo ogolaaday jasiiradda Taiwan in sida ugu dhaqsaha badan loogu diro si ay u adkayso Taiwan, ayaa la yidhi, ama u xaqiijiso amnigeeda hawada iyo weliba in ay iska caabiso walaac kasta ooga imaan kara, ayaa la yidhi, Shiinaha. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ogolaaday arrintaas. Sidoo kalena aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ayaa loo diray nuqul ka mid ah qiimaha ay ku kacayso diyaaradahaasi, ayadoo shirkadda soo saarasana loo sheegay inay dedejiso diyaaradahaasi, iyadoo shirkaduna goor hore si hordhaca u sheegtay in ay qayb ahaan diyaaradahaasi diyaarisay. Ficilkeennu waa kuwo awalba ahaa ama ku siman ama ku laxaan, ayaa layidhi, siyaasadii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, taasoo ahayd kuwii ugu dambeeyey ee maamuladii kala dambeeyey dalka Maraykanku ay suubinayeen oo ay la lahaayeen cilaaqaad dhinaca amniga iyo difaaca ah jasiiradda Taiwan ee Shiinaha ka go'day. Waxaana ay taasi ay tahay, ayaa layidhi, habdhaqanka siyaasadeed ee arrimaha dibadda, ayuu yiri war qoraal uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo. Mr Pompeo waxa uu sheegay in ay sidoo kale ay diri doonaan 75 matoor oo waaweyn oo ah nooca electroniga ah, kuwaasoo ay ka faa'iideysan doonaan, iyo raadaaro waaweyn oo jasiiradda Taiwan ay qaadan doonto. Mid ka mid a dad guddiga arrimaha dibadda iyo cilaaqaadka arrimaha dibadda ee la yidhahdo US Senate Foreign Relations Committee, Jim Risch ayaa oo ka tirsan xisbiga Republicaanka, ayaa waxa uu sheegay in go'aan fiican ay qaadatay dowladda dalka Maraykanku, islamarkaana waxa uu sheegay in qorshahan uu kor u qaadi doono xasiloonida iyo hubinta difaaca dhuleed iyo haweed, ayuu yidhi, ee jasiiradda Taiwan, taasoo cadaawad xun ay uga imaanayso, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda Dadka ee People's Republic of China. Waxaana uu sheegay in ay Shiinuhu ay haatan ay tan u tahay digniin. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa arrinta ka dhidhiiday, waxaana ay ku tilmaameen in go'aankaasi uu kharbudi karo, ayay yidhaahdeen, go'aamada dhinaca isku dheelitirka amniga ee labada dal iyo sidoo kale cidda hubka gacanta loo gelinayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, Geng Shuang, waxa ay sheegtay in ay go'aankan u muuqdo mid bahalnimo ah, bahalnimo ku ah, ayay yidhaahdeen, xeerka diblomaasiyadda ee labada dal u dhexeeyey, waxayna ka digtay in go'aankaas ay dowladda Maraykanku ay ku go'aansatay in ay Taiwan hubayso, islamarkaana diyaaradahan dib loo casriyeeyey ilaa 2070-ka inay shaqeeyaan lagu laray, sidoo kalena raadaaro casriya la saaray, ay ka dhigan tahay, ayaa la faragelin xoogan oo arrimaha gudaha ee Shiinaha lagu soo sameeyey. Shiinuhu waxay sheegeen in jasiiradda Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulweynahooda, waxayna ka digeen in Maraykanku uu ka shalaayi doono, islamarkaana uu qaadi doono, ayay yidhaahdeen, cawaaqib xumo kasta oo ka dhalata qadiyadaasi. Shiinuhu waxa ay sidoo kale ka fakerayaan, ayaa inay tallaabo taas ay go argoosanayaan Maraykanka ay qaadaan, taas oo ka dhigan in ay hagaajin karaan cilaaqaadka ay dalka Waqooyiga Kuuriya la leeyihiin iyo sidoo kale iyaguna inay saas oo kale suubiyaan. Waxaa la sheegay in diyaaradahan F-16 oo markii hore qeybtoodii u horreysay sanadka 1992-dii lasoo saaray ayaa ay dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan waaxda u qaabilsan hub soo saarista iyo diyaaradaha cusub ee loo yaqaano Lockheed Martin Corps, waxay ku dhawaaqday in ay ku shubeen barnaamijyo cusub, islamarkaana ay baaweeyeen oo ay sheegeen in ay ka dhigeen F-16 wax loogu yeedhay markaasi C oo loo yaqaano Block 70, oo loola jeedo in 2070-ka ilaa xilligaas tiknolojiyadda ay la saaray ay sahlayso inay sii shaqeyso. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadee, qodobo waaweyn baa inoo soo socda ee dalka Qatarna. Dad dhowaanahan oo dhan waxaa jiray in dalka Qatar ay kasoo baxaysay markaasi dhaleecaymo waaweyn oo loo jeedinayo in dadka shaqaalaha ah xaqooda la dhunsado, taasoo warbaahinta reer galbeedku ay aalaaba warbixino waaweyn kasoo saareen. Hase yeeshee, toddobaadyo ka hor ayaa waxaa soo baxay in kumanaan kun oo qof oo u dhashay dalka Bangladesh ay ku banaan baxeen magaalada Dooxa, gaar ahaan ay xidheen markaasi shaaraca weyn ama wadada weyn ee loo yaqaano Dukhaan, taasoo ay isugu soo baxeen kadib markii ay sheegeen inay 2 bilood ka maqan tahay xuquuqdii ay ku lahaayeen kambeliyo ama shirkado ay u shaqeynayeen. Haatan arrinta ayaa dowladda dalka Qatar waxay ku dhawaaqday in la xaliyey, islamarkaana waxaa la sheegay in dadkaasi xuquuqdoodii loo soo dhiciyey, iyadoo saraakiisha dowladda dalka Qatar ay ku dhawaaqeen sidoo kale inay jeelka u taxaabeen waxa ay ku safeeyeen dadkii sameeyey dhacdooyinka noocaas oo kale ah iyo in dadka shaqaalaha xaqooda la duudsiyo ama markaasi la isdabamariyo. Sida ay wakaalada Middle East ay u sheegeen, saraakiisha Qatariyiintu waxa ay diideen in ay sheegaan ama ay tilmaamaan saraakiisha ay xidhxidheen iyo shirkadaha magacooda, balse waxay sheegeen in tallaabooyin adag laga qaaday kadib markii ay dowladdu si degdeg ah oo ciyow ah ay u bilowday baaritaano, isla markaana lagu ogaaday in ay shaqaalaha qaarkood ay haystaan dhibaatooyin dhinaca lacag aan la siin, gaar ahaan dhaqaalihii ayagu ay kasbadeen ama ay xoogsadeen. Waxaa haatan ay dowladdu sheegtay in dadkaasi loo jiheeyey shaqooyin kale, isla markaana qof kasta xuquuqdiisii uu dib u helay. Shaqaalaha ayaa qaarkood waxa ay ka shaqeynayeen xarumaha dib loogu dhisayo ama loo diyaarinayo koobka dunida ee 2022-ka ee dowladda dalkaasi Qatar ay ama dalka Qatar uu maalgelinayay. Taasi waxa ay dhowaanahan oo dhan daba socday warbaahinta reer galbeedka oo Qatar ku eedeynayay inay gacantu gaaleyso qaar ka mid ah shaqaalaha. Haatanna Qatar waxay sheegtay inay arrintaasi ka gelgelatay, islamarkaana ay dadka xaqoodii usoo dhicisay, shirkadihii waxaa sameeyeyna gacan bira lagu qabtay. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Pakistan waxa ay ku dhawaaqeen in ay maxkamadda cadaaladda ee adduunka, the International Court of Justice, ay u gudbiyeen qaraar ka dhan ah ama waxay yidhaahdeen dacwad ka dhan ah dowladda dalkaasi Hindiya ee iyadu go'aansatay in ay ku tumato, islamarkaana ay la noqoto xuquuqdii gaarka ahayd iyo ismaamul hoosaadkii ay ka burburisay dadka reer Kashmir, kaasoo 70 sannadood ka hor laisku ogaa. Islamabad waxa ay sheegtay in qaraarka ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay ay taageerto ee International Court of Justice ay ka dhigan tahay in haatan la doonayo in tallaabo laga qaado dowladda New Delhi. Waxa aan go'aansanay in aanu arinta ama kiiska, waxaa la yidhi, ama qadiyadda, waxaa la yidhi, Kashmir aanu geenno maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, ayuu yidhi Sheekh Maxamuud Qureyshi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Pakistan oo la hadlayay TV-ga la yidhaahdo ARY News TV. Waxa uu yidhi go'aanku waxa uu ahaa, ayuu yidhi, mid dhammaantood la tafqiyatiraysta, markaana lagala tashaday khubro dhinaca sharciyada ah oo dalka reer Pakistan uu dhashay iyo kuwo caalamiya, isla markaana waxa ay noqotay haatan in loo gacan geliyo, ayaa la yidhi, kiiska maxkamadda The Hague ku taalla dalka Holland. Waxa uu sheegay in ay arrintaasi ay noqon doonto, ayuu yidhi, mid ay kasoo dhalaalaan, isla markaana wuxuu sheegay inuu ka kalsoon yihiin in maxkamadda ku taalla The Hague ee dalka Netherlands ay noqon doonto mid markaasi go'aan adag ka qaadata waxa uu ugu yeedhay cadaadiska ay Hindiya kusoo rogtay gobolka Kashmir, gaar ahaan qaybta ay xukunto, oo uu sheegay in tacadiyadii ugu darra ay ku hayso. Ku dhowaad 4000 oo qof ayaa la sheegay inay xidhxidhay dowladda dalkaasi tan iyo 5-tii bishan Agosto, markii ay ku dhawaaqday in ay la noqotay ama ay tuurtay axdigii 370 ee ismaamulka u ogolaanayay dadka reer Kashmir qaybta ay Hindiya haysato. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalkaasi Turkiguna waxa ay ku hanjabtay in ay maxkuumadda Bashaar al Asad ama taliska Bashaar al Asad uu dab ku ciyaarayo. Wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu oo u waramayay ama dhinac taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ku yaala qaaradda la yidhaahdo America, Latin America, ee Salvador, ayaa waxa uu sheegay in ay lama huraan u tahay dowladiisa inay tallaabo cad ka qaadaan. Isagoo dhinaca taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Salvador oo la yidhahdo Alexander Hill ayuu wuxuu yidhi Ankara waxa ay qaadi doontaa tallaabo military ayadoo ka jawaabaysa, ayuu yidhi, duqeyn ku dhacday qaar ka mid a koloyo ciidamadeedu ay leeyihiin oo ku qulqulayay waqooyiga gobolada ee maamusho ee dalkaasi Suuriya, oo uu sheegay inay ka dameeyeen waxa uu ugu yeedhay qowleysatada Bashaar al Asad. Wuxuuna sheegay in aan aysan dab ku ciyaarin xukuumadda Bashaar al Asad. Waxa uu sheegay in dowladda dalkiisa iyo ciidanka militariga dalku ay awood u leeyihiin inay.
Baabi'iyaan dhammaan, ayuu yidhi, adeega hawada ee dalkaasi haddii ay tallaabadaas noqoto lama huraan. Waxa uu yidhi: "Kuma degdegi doono inaanu tallaabo military ku qaadno Bashaar Al Asad, laakiin marnaba uma dulqaadan karno inuu daato dhiigga askartanada." Saddex ka mid ah askarta Turkiga ayaa ku dhintay weerar ka dhacay kolonyo markaasi ku qulqulasay dooxada Fred oo ay soo qaadeen weerar ka yimid kooxaha Bashaar Al Asad. Bashaar Al Asad ayaa magaalada Khan Sheikhoun ee gobolka Idlib gudaha u galay, taasoo dagaal faraha la isula tegay uu ka dhacay. Hase yeeshee, dowladda dalka Turkiga ayaa ka digaysa in ay taasi dhali karto cawaaqib xumo ku dhacda kooxdaasi. Halkaa dagala socon wararka ugu dambeeya, daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ha mogaanin.